Hal wax waxaan u arkaa qalad u arkaa ninka inuu isbarbardhigo asiga iyo gabadha aabaheeda, inuu isbarbardhigo ama aniga ama aabbaha uu imaado. Runta raganimo uma arko arrintaas. Ogow, gabadhan xataa haddii maanta duruuf ay keento ay adiga ku qaadato, ogow weligeed cuqda qalbigeeda ku jirtaysa hilmaameynin. Taas inaa ogaatid waa waay aabbihii dhalay aragta inaa ka goyso, and it's not gonna happen. Wax dhacayo, wax easy ma jirto, wax easy ma jirto. Hadday isku dhacaan oo waxyaabo, mathalan gabadhan oo kale waxay rabtaa inay habeen baxdo, okay, safar ay rabtaa inay aado, aabbeeda xagga joogo, ninkeeda wuxuu yidhi, "Maya, ma aadaysid, meeshaana joogaysaa." Xaq muu leeyahay ninka? Xaq uu leeyahay, lan aniga qofa mas-uulka ahay waayo, anaa wilaayadeeda soo qaatay, Ilaahayna anuu iweydiina aakharo. Maxaa gabadhan u fasax haddaa ada ka xirin? Maxaa u fasaxay? Taas waa tan imaanaysa. Gabadha anigaa doontay, anigaa mas-uuliyadeeda qaaday. Qof markaa mas-uuliyadeeda qaadidne, wanaageeda, wax kasta wanaagay samaysane adaa mas-uulkeeda, xumaanteedana adigaa qaaday, waajibkaas adigaa soo qaaday. Taas waa ninka waxyaaba waxaa jirta waajib oo aad laaga hadlinaa jirta. Gabadha in wax la baro, diinta la baro, haddaysan aqoon, ninkii waajib ku tahay waxbarashadeeda xataa. Laakiin taas badi lagama hadlo oo ninka waxaa la okay xaaskiisa cunta inuu kariskanayna samayskan, laakiin cunta gabadha diin maba la barinbo. Yaa mas-uulkeeda? Aabaheeda waa mas-uulka? May, waa kasoo wareegtay. Aabaheeda waa kasoo wareegtay, waxay kusoo wareegtay ninkay kusoo wareegtay. Diin inaa wajib waajib inaa bartid waajib ay kugu tahay. Marka taacadii waxay ku imaanaysa, waxaa iskale taacay, waxaa iskale ninka mas-uulka, iskale madaxweynaha iskale. Qof kasta malahan, shacbi ma wadi ani taac, ani taac ma hal qofa meesha madaxweynaha gurigana hal madaxweyne inuu lahaado waaye. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeye. Gabadhan way dhaarsantaa umalaynaa, Sheekh Axmed. Markaan ku leeyahay way dhaarsantaa umalaynaa, micnaheeda ma ahan dhan xumaan. Waxay leedahay haddii ragga hadday janno galaan xuurulceen dumar la siinaayo, anagana xuurulceen oo rag mana la siinayo leedahay haddaa janno galno.
Su-aal fiican waaye. Su-aasha meesha taal, xuurulciinta iyo gabdhaha kale yaa fiican waaye? Marka hore aakhar marka Caaisha la weydiiyey radia Allahu canha, markay weydiisay ma xuurulciintaa fiican mise gabdhaha dunyadaa fiican? Gabdhaha dunyadaa ka fiican, gabdhaha dunyadaa ka fiican. Marka qof meel wanaagsan aa haysata, qof wanaagsan waxaa lagu siinaya qof ka fiican xuurulciinta ka fiicanaa lagu siinaya. Nin walbana naagtiisu guursana aakhara marka jannada markii lagaa, nin walba naagtii uu qabay kii u dambeysay, masalan naagta dhowr nin soo martay oo kale, kan u dambeeya iska aa xaq u leh, kii u dambeeyay ku kala tageena xaq u leh. Marka nimanka u dambeeyo ayaa guursanaayo. Xuurulciintan waa wuxuu midda kale jannada, wax kastoo jannada ku saabsan, qeybiyaadka ku saabsan, jannada ku saabsan. Jannada horta maxaa ku galoynaya? Raxmadda Ilaaha ku galoynaya, raxmadda Ilaah. Qof aniga hadda maanta gurigayga kugu casuumo, aan kugu casuumo oo cunta aan kuu keeno, way dhihi karta kan waxaasaa siisay, ana kan isaa, because anigaaba ku casuumay, anaa ku keenay, anaa kugu fadal yeelay. Ilaahi subxaanahu watacaalana caadil waay. Midda kale, Ilaahi wuxuu ogyahay qof walba. Hadda maalin dhawed waxaa jirta gabar welihiis oo kale, ninka maxaa la dhahaay, naaga badan oo jannada ku guursadaaye, naagta niman badan oo ku guursada, hal su'aalo weydiiyey, gabadha waa ka jawaabaysa. Wuxuu yidhi, "Su'aalaan ku weydiiyey, adiga hadda afar nin inaa wada guursato ma jeceshahay?" Jibka afar nin inaa wada guursato hal mar ma jeceshahay? Yada ceeb may ku tan jawaabto, way aamus, ka jawaab uu dhahay, may ceeb waa ma wanaagsana. Idan Ilaahi subxaana watacaala waxa wanaagsan kuuma sheegaayo. Naag afar adduun, naaga afar nin wada guursato, bismillah, qof walbaa booda, xataa gabdhaha ogole. Markii naagaha la sifaynayo haddana oo la sifaynayo gabadha, haddii public lagu yiraahdo nin xabad weynaa lagu siinaya, insaanaa lagu siinaya, way xishoonaysaa. Gabdhaha qaarkood xataa way ka xishoonayaan. Marka jannada, waxyaabaha jannada ku saabsan oo xuurul ciinta la bixinayo, Ilaahi subxaana watacaala nicmo uu bixinayo, asiga bixinayo waaye. Ninka xuurul ciinaa la siinaa, Ilaahi subxaana watacaala noo sheegay. Rag xuurul ciin ma jiraan? Maya, ma jiraan intaan cilmiga ka aqaano, ragga adduunyada waaye, laakiin dumar xuurul ciin waa la siinaa. Laakiin yaa fiican? Dumarkaa maa fiican mise dumarkaana fiican? Dabcan dumarka jannada ka fiican, dumarka waxaa ka fiican adduunyada ka fiican. Caaisha su-aasha weydiis, wallahu aclam.
Sheekh Axmed, gabadhan waxay leedahay, laakiin this question will go both side. Waxay leedahay haddii ninkeyga aan adduunka raali uga noqday, macnaha anoo jecel, asna raali oo iga noqday, labadeena isjecel, haddii Ilaahayna kala oofsado, misena aan labadeena ahlu janno noqono, Ilaahay haddii ma ka codsan karaa ninkeyga oo adduunka uu igu siiyo oo raalli uga noqday inuu aakhirana igu siiyo haddaan ahlu janno wada noqonayn leedahay? Ilaan haddii mar haddii laba wadan la kala aado bas waa mogta, waa la kala tagay.
Bal ninkii naagta day isjecel yihiin, labada qof markay wada joogaan, labada nin, ninkii naagta, ahlu janna markay tagaan waaba ishelayeen. Taas ma u baahna, waa ishelayeen. Waxaa taas kaaga sii daran, maalan gabartaa wanaagsaneeda janna gashay, way dhihi karta, "Ilaahay, ninkeyga aawo?"
Naaruu ku jira, Ilaahu isoo bixi, waa loo soo bixina. Ninka uu dhihi kara, Ilaahu xaaskayga aawo, naaray ku jirtaa, Ilaahu isoo bixi. Ahlu janna wax kastay weydiistaan waa la siina, waa loo soo bixina sidii naagtiisa ugu noqon ama sidii ninka. Ilahi subxana wataala ahlu janna naga dhigay, taas ugu weyn, Ilaah naga dhigay.
Allah akbar. Su-aalaha aad soo qoraysiin walaalaha oo ku saabsan qoyska ku saabsan, ninkayga do waxaan ii sameyn waayo ma iska furi karaa iyo naagtayda deesaan yeeli weyse wax biil muu diidi karaa iyo su-aalahaas, culummada waxay mar walba ku advice gareynayaan inaad u tagtaan oo weydiisaan meesha aad degantihiin, magaalada aad degantihiin culummada joogto. Waa in both side story la dhegeystaa, waa in dhanka iyo dhankan wax laga dhegeystaa. Hadda Sheekh Axmed haddaa su-aalihiisoo qorta aa dhahde, ninkayga man isoo wac, biil lama isiin, iska fasakhi karaa, makuu jawaabi kariyo. He has to hear from his side inuu maqlano waayo labada both side. Mar walba Sheekh Axmed su-aalahaas camal aan weydiiyo, he give me the same answer oo ah magaalada aad joogtiin dad culumaa joogo, culummada joogto u taga, ninkii naagta baa u wada tagaan, labada dhinac hala wada maqla, kadib ay idin sii xukun idin sheegayaan. Wax maan qalda, Sheekh Axmed?
Definitely sax, waa saxsan tahay, right, 100%. Hadday weydiineed intaas baan ku dhihi lahay maanta.
Ah, may dhowr mar iga jawaab ark. Sheekh Axmed, waxay leeyihiin gabadhan waxay leedahay, aniga oo salaada iga jaban tahay masaajidka ma tagi karaa? Macnaha masaajidka ma tagi karaa, macnaha waxay ka wada ma fahmin, ma ku tukan karaa miyaa, Qur-aan ma ku akhrisan karaa miyaa, ma dhexgali karaa miyaa? Allahu aclam, laakiin qaabka uga jawaabto okay waaye.
Weysadaa ka jaban miyaa mise dawra u joogta waaye? Salaada iga jaban macnaha?
Salaada ka jaban, salaada iga jaban ay dhahaan.
Weysada miyaa mise dhiiga u joogo?
Salaada. Dhiiga u joogo, dhiiga u joogo.
Okay, dhiiga u joogo, dhiiga u joogo. Gabadha dhiiga u joogo masaajidka maxaa laga doonaya? Waa salaadaa loo aaday. Gabadha salaad inay tukanaysa maya, laakiin mathalan masaajidka waxaa lagu qabtay muxaadara weynaa lagu qabtay. Muxaadaradaas ma ka qayb gali kartaay iyadoo gabadh dowladda joogta? Haa, way ka qayb gali kartaa. Masaajida qaara waxaa jirta qolal loo kalo, qolalkaasay fadhiisan kartaay ama hallwayga fadhiisan kartaay ama meeshay fadhiisan kartaay, laakiin masaajid ma aadi karaa? Su-aasha la jiro, maxaa ka doonaysaa masaajidka? Salaad ma tukanaysa, maxaa ka doonaysaa? Dugsiya waa aadaya, haa, waa aadi kartaa. Muxaadara ka socota waa aadaya, haa, waa aadi kartaa. Laakiin intaas beydka waa aadi kartaa, wax intaas ka ahayn maya. Marka wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Sheekh Axmed, su-aashaan aniga waa su-aasha u dambeysa aan ku weydiinaya, kadibna adoo ku siinaa. Gabadhan waxay leedahay xijaabka macnaha waxaa jiro, ma ogtahay, qamaar yar oo waxaa jiro oo gabdhaha hadda inta dambe fashion camal oo iska noqday, macnaha xabadkii chestigi caadi waa ugu muuqdaa, laakiin dharaa saaran, saas oo kale waa chestigi, laakiin qamaaraa la wataa oo ama geeskaas ka diisan ama geeskaas ka diisan, saasa see kugu tilmaama, ma fahmaysa horta?
Maya, caadi waa Waa fahmay.
Qamaar. Qamaar yaroo saas ah.
Yes, waa garana xijaab su-aasha meesha taala.
Laakiin xijaabkii aan naqiin caadiga oo ha macalxabadka qarnay ma xijaab miya ay leedahay, ma ku socon karaa kaas?
Si general ahaan rabeen u jawaab. Waxaa laga yaabaa magaceeda khamaar in la yiraaho, jilbaab in la yiraaho, go in la yiraaho, garbasaar in la yiraaho, magacaa la tudubatay. Maxaa xijaab? Xijaab maxaa la dhahaa? Taasaa rab xijaab. Shuruudahan haddaa ka heshid xijaab waaye. Lixdan ama toddobadan arrin aan sheegaya mid ka mid haddaa ka waysid xijaab ma aha. Kow, kan ugu horeysa waxaa waaye
Lixda qorta.
Kow waa xijaabka korkaaga dhan inuu daboolayo waay. Macnaheeda mara weyn inuu ahaado korkaaga wada daboolayo. Hadduusan korkaaga dabooleynin ama qoor u banayna, korkaaga dhan inuu wada daboolo waay.
Korkaaga dhan
Wejiga gacmanka haddaan ka reebna, tan ugu horeysa waay. Labo, korkaaguu dabooloyahay, laakiin waa inuusan kugu dheganayn. Okay, gabadha waa dhihi karta meel iga bannaan ma lahan. Waa inuusan kugu dheganayn. Okay, waa korkaa inuu daboolo kow. Laba, waa inuusan kugu dheganayn. Saddex, waxay dhihi kartaa waaye maro weyn, diracyada qaarkood waa arag soomaa, intaasay la egyihiin, shan qofood aa gashan karto. Dirac weyn waa, laakiin khafiif waaye, waa sii through. Waa inuusan khafiif ahayn asiga. Kow maxaa waaye? Korka dhan inuu wada daboolayo. Laba maxaa waaye? Korka inuusan ku dhegaynin, asigoo daboolaya finaanadaa jirta kugu dhegan, xijaab ma ahan. Saddex, iguma dhegan, waa weyn yahay, laakiin khafiif waaye, xijaab ma aha. Afar, waa inuusan ahayn dhar nin lagu yaqaano. Waa inuusan ahayn dhar nin lagu yaqaano. Dhar waxaa jirto ninka lagu yaqaanaa jirto, sarwaal ninaa lagu yaqaanaa. Hadda ma dhihi kari maanta qamiiska ninaa lagu yaqaanaa, cabaayad dumaraa lagu yaqaanaa, sax?
Hadda maanta haddaa cabaaya soo xirta ka waran, oo dhaho kale cabaayadii qamiiska maxay islaamaan haddaan dhaha ka waran, ma shaqaynaysa, lan cabaayadda maxaa lagu yaqaana? Dumaraa lagu yaqaana.
Oo inta cimaamadaada ku qarisid.
Exactly, dumaraa lagu yaqaana, ma xiran kari. Sidoo kale sarwaalka ninaa lagu yaqaanaa. Kan afaraad waa inuu dhar rag lagu yaqaana uusan ahayn waay. Kan shanaad waa dhar gaalada lagu yaqaana bis inuusan ahayn, dhar gaalada bis lagu yaqaano. Hadduu dhar gaalada khaas hadda waxaa jira, laakiin hadduu isbedelay uu dharka hadda muslimiinta iyo gaalada wada xirtaan, wax dhib mala. Asalkiisa gaaluu ka yimid, laakiin hadda waa la wada xirtaa, wax dhib mala. Laakiin dhar khaas gaaladu hadduu yahay ma shaqaynayso maanta. Kan lixaad miskantoodaad waxaa waa inuusan qurxanayn. Gabdhaha waxaa waaye cabaayadu xirta, inta wax shalalax kale, inta shalalax kale, dhabarka wax ku dhegan yahay oo asana oo qoraxda qaba, markay qoraxda qabato oo biriq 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 dhahaayo, xijaab ma aha, xijaab ma aha. Intaas shardi haddii uu mid ka mid uu la'yahay, xijaab ma noqonaayo. Kow, mar labaad wuxuu korka dhan inuu daboolo. Hadduusan korka dabooleynin maxaa waaye? Xijaab ma aha. Waa weyn yahay, waa adag yahay, laakiin mee qoortaa bannaan, xabadkaa bannaan, calooshaa bannaan, xijaab ma aha. Labo, korkayga dhan wuu daboolay laakiin waa igu dhegan yahay, xijaab ma aha. Ni igu dhegano oo korkayga dhan wuu daboolaya laakiin khafiif waaye, xijaab ma aha. Dhar nimanka lagu yaqaano waaye, waa weyn yahay, iguma dhegano, waa dhar ninka lagu yaqaano waaye, xijaab ma aha. Waa dhar gaalada lagu yaqaano, xijaab ma aha. Waa dharka intaas waa weyn yahay, waa culees waaye, khafiif ma, korkayga kuma dhegan laakiin waa qurxan yahay, xijaab ma aha. Intaas waa inaad ka ilaalisado. Wixii intaas duusan ahayn, hadda go' weyne gabadha soo qaadatay, go' weyne soo qaadatay, waa isku duurduurtay, ma xijaabantaha? Way xijaabanta. Gabadha waxay soo qaadatay jilbaabka aan naqaanay soo qaadatay, laakiin khafiif waa, ma xijaabna. Marka xijaabka waxay la dhihi karaa intaas shuruudaas duu leeyahay, intaas xijaab la dhihi karaa, ka kale si kale xijaab loogu dhihi karo, wallahu aclam.
Waa idin boobsiinayaa, waa idin boobsiinaya. Inaada qoranaa laga yaaba, ani waa qortay. Waxaa lagu dhahay number one, korkaaga dhan inuu daboolo, macnaha inaa caloosha ku geysado, qaybta dambe ee banaantaha la diidaa, ama inuu qoortaada garbahaaga qariya, xabadkaaga uu banaanaada la diidaa, ama inuu xabadkaaga qoortaada qariya, garbahaaga banaanaada la diidaa. Waa in marka koowaad korkaaga dhan uu wada daboolayo. Waa inuu kugu dheganayn shay kugu dheganoo jirkaaga muujinaya, garabkaaga intuu la egyahay, xabadkaaga intuu la egyahay, baridaa intay la egtahay inuusan muujinaynin. Sheekh waa kale leexoy, ana toosan kugu baaraa. Haye, inuu khafiif ahayn, see through alaabaha aa ku aadin aroosyada, katiinad weyna inta gelinaysin, qoorta xitaa cilaana ku qoranaysin, see through Allah macal bahalka xabadka lagu celinaya xitaa waa laga dhex arkaa. Waxay dheheen bacweyne, bacweyne Allah alaabtaas wadaadka inuu ka siinaa laga yaabaa. See through inuu ahayn, khafiif uu dhahay, see through aa isticmaashay. Haye, dhar nin lagu yaqaan inuusan ahayn, ya suud iyo surwaal jeans hadaa xiratid gabadhaad waa asturantaa, jirkaa waa asturantaa saxda, laakiin suudka iyo surwaalka jeanska raggaa xirtaan inuusan ahayn aa lagu dhahay. Dharka gaalada waa aragteen, naagaha gaalada ma arkin oo la dhahay ee soora iyo hebel dhar qaas ay xirtaanaa jirto, dharkaasna inuusan ahayn, qurux ha ka dhiginaa lagu dhahay. Waa aragtay intaa wax kasoo lalaminaysiin, wax dhan qurux qurux idinkoo socda shuluq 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 ay idinka yeeraysan, waa la diidaa. Intaasaa la diiday. Jalbaabka hooyada ay xirtay ma iska xiratid? Aragsan sida hooyadeeda lagu dhahaa, quruxsan sida hooyadeeda lagu dhahaa, edebsan sida eedadeeda lagu dhahaa. Sida inaad sida u edebsanaad u qurxanaataa la rabaa. Hooyadaa jalbaabka ay wada tacmal xiro. Waa ka baxay sheekh, su-aasheeda ugu dambaysa taasay ahayd. Xoogaa kuwaana jafay maho.
Maasha
Adu waa ka xishoonay.
Ya Allah ku barakeeyo. Waxaan rabay marka hal arrin yar inaan oo ku daro insha Allah tacaala oo ku saabsan arrinta guurka ku saabsan. Walaasaan ognahay, Ilaahi subxaana wa tacaala rag iyo dumar uu abuuray. Markuu abuuray wuxuu ugu talagalay, wuxuu ka dhigay khaliifa uu ka dhigay. Ilaahay markuu Aadam abuuna malaa'igta wuxuu yiri: "Innii khaaliqun fi lbashar", waxaa abuuray, id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. Ilaahi subxana wa taala markuu abuuna Aadam abuuray, malaa'igtu yiri wuxuu dhulka waxaa rabaa inuu sameeyo khaliifa. Waxayna Ilaahayow, dhulka dad fasahaadiyo maxaad ugu samaynaysa? Annagaaba joogna meeshaano ku caabudayno oo ku tasbiixsanayno. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: ani waxaan ogahay waxaa idinka ogeen. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala suu u tuso Aadam iyo cilmigiisa, Aadam oo Ilaahay wuxuu yiri magacyadooda, magacyuu weydiiyey, way ka jawaabi waayeen. Aadam anbi'humaa yiri biasmaa'ihim, Aadamaa sheegay.
Aadam Ilaahay qadar wuxuu qadaray janno inuu galo, laakiin inuu ka baxaayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu intuu abuurin uu waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay cilmi alghiib buu ku ogaa sidii. Marka dhulka, markii dhulka lagu soo tuuray, ibni aadanka inay bataan uu Ilaahay rabaa. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Tazawadu alwaluuda alwaduuda fa innii mukathirun bikum alumam." Ayib, guurkaas la guursanaayo siduu ku imaanaa? Marka waa nin iyo naag isdoortay, isguursanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba wuxuu ku abuuray inuu jeclaado gabar, inuu nolosha la wanaagsa la wadaago gabar la wadaagto. Gabar kastana waxay jeceshahay nin wanaagsan inuu nolosha la wadaagto. Waa ma ayagoo by nature iyagu jecel yihiin. Nin walbo wuxuu ku fikra, carruurta yar weydiiyey, markaa weynaado wuxuu ku ilmaan dhalaa. Waa cunug yar yaa hadda asaa ilme asaa la korna, markaa weynaado ilmaan dhalaa, kanaan sameyna. By nature uu baahan yahay. Gabadha waxay tahay markaa weynaado hooye aan noqda, kanaan sameeyo, by nature ku xiran tahay. Ayib, labadan qofood isguursanaya waxaa lahay nin walba ku yimid eastiga, nin waxaa westiga ka yimid laga yaaba. Isku dhaqan ma ahan, isku kalar ma ahan, isku hadal ma ahan, wax badanay ku kala duwan yihiin. Ayib, labadan qofood wax ku kala duwan soo ma haboono wax isku haayo dastuur u dhexeeya soo looma baahno. Maraykanka adduunka meel walbaa laga tegay. Ma jirto adduunka dowlad ku jirto oo Maraykanka shacbaan ka joogo. Ummadaas kala imaatay oo meelahaas kala duwan ka imaatay, waxa ku wado oo wada shaqaysiiyo ay ku wada nool yihiin waxaa waaye constitution ama dastuur. Dastuurkaasaa lagu wada. Waa la iskhilaafay, let's go back to the, that's unconstitutional, constitution didn't say that, First Amendment, second, waxaas wax laga sheekeyna wax la qortay ibni aadam qortay waa ay saas u qadisayeen. Annaga muslimiin haddaan nahay, guurkeena Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sameeyey qawaaniin. Ninka qawaaniina loo sameeyey. Waxaa la yidhi intaadan dooraninbo dadka isku mid ma aha. Gabdho xunna way jiraan, gabdho wanaagsan waa jiraan. Gabdhaha xun ha guursanin, gabdhaha wanaagsan guurso. Gabadha waxaa loo guursadaa quruxaa loo guursadaa, xoolaa loo guursadaa, nasabaa loo guursadaa, diinaa loo guursadaa. Diinta gabadha uu guurso, Allah ku baatay. Ayib, ninkii taladaasa la siiyey. Gabadha ma laga tegi? Maya. Waxaa la idaa atawkum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Nin hadduu idiin yimaado oo diin leh, fiiri, diinta keliya laguma joojin, akhlaaqna leh. Qof waxaa la inuu xaafid Qur'aan yahay laakiin akhlaaq xun yaha laga yaabo, ha guursanin. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Asalkii meeshaasaa laga soo bilaabay. Markii laga soo bilaabay kadib waxaa jirta marka ninkan gabadhaasuu raadsaday, gabadhaan ninkaasay doonatay, waa la isguursaday. Meeshaas marka waxaa ka bilaabanaya dastuur kalaa ka bilaabanaya, dhaqan kalaa ka bilaabanaya. Habeenkii koobaadaa loo baahay waxyaaba qaarkooda in la sameeya. Sunnada nebiga haddaa u tagtay radia sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabada nebiga, Caaisha markuu guursaday habeen koowaad muxuu sameeyey? Waxyaaba badan uu sameeyey. Gadaal ugu noqo, fiiri, aqri. Waxaa ka mid oo kale jaceylka nebi sal slam caanuu cabay oo cabay Caaisha siiyey, iyadana ma ay cabtay. Oo habeenka xataa macna waxaa koobkan caano ama biyahana wadan aan wada wadaagayna nolosheena meeshii laga bilaabaysa. Habeenka koobaadaa loo baahan yahay. Hal su'aalaan weydiinaya qofka. Haddaa maanta su'aal aruus, haddaa maanta guriga ugu fiican aan ku siiyo oo ku dhow kalo guriga adiga iskale, guriga ugu fiican, the best house, but laakiin aan furihii ku siiyey oo ku dhow gurigaas adigaa iskale, gurigaas wuxuu ku faa'iideynaa ma kale ka faa'iideynaya?
Noo faa'iido, noo isticmaal.
Noo faa'iido. Ninka ugu gabadha iyo ninka waxaa loo baahan qof walba qof kale furihiisa inuu helaa loo baahan yahay. Dhibka ugu weyn oo dhaca mataqaana walaalkii waxaa waaye qof qof furihiisa yaqaana ma jirto. Gabadha markay guurka soo gelayso maxay guursanaysaa? Tan ugu fiican waxay ku leedahay ilmaan rabaa inaan dhalo. Kan ugu fiican wuxuu ku leeyahay ilmaan rabaa inaan dhalo ama shahwadeeda rabaa xalaal inaan ku guursado. Ayib, qawaaniinaa jirto. Gabadha xaqay kugu leedahay ma taqaanaa? Waxyaabaa lagaa rabaa ma taqaanaa? Maxay jeceshahay? Maxay nacban tahay? What makes you happy? What makes her happy? What makes you mad? Wixii dhan ma naqaano. Waa la imaanaa, waa la isguursanaa. Maxaa dhacaayo? Dhibka ugu weyn dhacaayo marka waxaa waaye laba arrimoodaa dhacaysa. Maalmaha koowaad waa laisku cusub yahay. Ninka wax kastoo xaaskii samayso kibuu iskale, ninka wax kastoo xaaskii ninkaa sameey ku dhegdhegaysaa. Maxaa dhacaayo? Bilaa la wada jooga ama sano, maxaa waxaanu samaynaysaa? Hay oo weligiyaanba samaynaya, maxaa maanta kaa xanaajiyey? Weligiyaanba samaynaya, maxaa maanta kaa xanaajiyey? Waa xun yahay, maxaa igu sheegi weysa inuu xun yahay? Marka walaalaha meeshan ku jiro waxaan rabaa guri kasto inuu farxad ku noolaado, laakiin guriga inuu farxad ku noolaado, guri walbo asaasiyaada jir, tiiraa jiro. Hadda qolan ku jira, qolkan wuxuu leeyahay derbiye, afar derbiya hayso roofkan. Haddii afartan derbi laga qaado, roofkan korkeyga wuu igu soo dhacaa, anigana ma noolaana, meesha kuma jiro, gurigana ma sii taagnaanaya.
Sidaa darteed waxaa loo baahan qof walba marka inuu ilaaliyo roofku ku jiro, inuu ilaaliyo. Sidee ku ilaalinaysaa marka? Sidee ku ilaalinaysaa? Waxa ugu weyn oo lagaaga baahan yahay waxaa waaye inaad baratid xuquuqda laisku leeyahay. Aniga xaqan gabadh, qof walba dhibka jira waxaa waaye gabar walba waxay raadsanaysaa iyada xaqay leedahay. Ninka muu sameeyo, ninka muu sameeyo, ninka muu sameeyo. Okay, ninka muu sameeyo, adi maxaa lagaa rabaa? On other side maxaa adi lagaa rabaa? She doesn't wanna hear it, ma rabta inay maqasho. Ninka wuxuu leeyahay anigaa nine, anigaa kane, maysaan samayso ma. Ayib, adiga maxaa lagaa rabaa? Ninaa tahay, maxaa lagaa rabaa adiga? He doesn't know. So what's the benefit marka gurigaas lagu wada joogaa? Qof walba waxaan kula talinaa, walaalo iyo walaasha, waxaan idinla talinaa, qof walba adiga maxaa lagaa rabaa baro. Qofka kale wixiis wax faraha ka qaadbo. Kowga hore bara ada maxaa lagaa rabaa. Markaa baratid kadib ku dhaqan wax lagaa rabo dhinac.